Shirkado badan ayaa qaar ka mid ah shaqaalahooda cayriya sababo kala duwan, sida shaqa xumo ka timi ama anshaxa shaqada oo lagu xadgudbo. Waxaa dhici karta in shaqa dhimis guud oo shirkaddu samaynayso darteed shaqaalaha loo cayriyo. Laakiin marka shirkaddu fasaxayso qaar ka mid ah shaqaalaheeda, waxaa la siiyaa xuquuqdooda, kadibna iyagoo qanacsan ayay iska baxaan. Tani waa shirkad Shiinaysa oo ka shaqaysa xayeysiisyada. Waxay qorshaysay inay cayriso qaar ka mid ah shaqaalaheeda si khiyaamo ah, iyadoo aan wax xuquuq ah la siinayn. Waxaa loo sheegay inay shaqada ka tagaan sabab la'aan, laakiin markii ay diideen waxaa kulmay waaxda shaqaalaysiinta, waxayna ka fikireen xeelad kale oo ay ku cayriyaan shaqaalaha. Ugu dambeynna waxay go'aan ku gaareen inay xafiis kale ka furaan meel cidlo ah oo magaalada ka fog. Intaas kadibna shaqaalihii ayaa lagu wargeliyey in qofkii raba inuu sii shaqeeyo loo wareejinayo meeshaas cidlada ah ee magaalada ka baxsan. Waa meel gaarigu u soconaya ilaa 4 saacadood, 4 kilomitir oo kalena la lugaynayo oo buuro dhaadheer laga baxayo. Intaas waxaa ka sii daran, meesha laga shaqaynayo ma laha wax adeeg ah sida biyo, cunto iyo meel lagu nasto. Ugu dambeyn shaqaalihii way ka tageen shirkaddii markii ay diideen inay meeshaas cidlada ah ka shaqeeyaan. Shirkaddu intaas kagama harin, waxay ka daba dirtay hanjabaad kale oo ay ugu sheegayso inaanay ka hadli karin arrintooda, haddii kale ay dacwad la tiigsanayaan. Laakiin sheekadan ayaa noqotay mid faaftay, waxaana loo yaqaanay fadeexaddii warbaahinta Shiinaha. Ma jiray xal kale oo ahayd inay shirkaddu samayso oo kan ka wanaagsan?